Kulan wanaagsan. Bishii Ramadaan ee barakeysneed waa dhammaatay, khawaariijtiina waktigooda sidaasoo kale ugu dhammaaday. Macaawisleydii ugu badneed ayaa laga aasaasay gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu markan ka bilaaban doono gobolka Shabeellada Hoose. Si wada jira ayaana la qorsheynayaa in dalka oo dhan oo howlgalku uga bilowdo. Markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab 2 sano ka hor, macaawisleydii ugu horreysay ayaa ku diyaarsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo boqolaal gaaraya una diyaarsan inay wajahaan khawaariijta dhulka ay gobolka kaga sugan yihiinna ay ka faramaroojiyaan. Haddaba maxay tahay tallaabada dhabarjabka ku ah khawaariijta ee ay samaysay dowladda Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Sida caadada noo aheedba, wax kasta oo ku saabsan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta inaanan ka wada hadlin ayay ballantaynu ahayd. Siina sheergaray, aragtidaadana nala wadaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay hirgelinaysaa ciidanka deegaanka ee gobolka Shabeellada Hoose. Gobolkan muddadii 2da sano aheyd ee lasoo dhaafay ee dagaalka lagula jiray khawaariijta oo macaawisleydu ay ka dagaalamayeen gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, ma jirin ciidan deegaan ah oo badan oo gobolka Shabeellada Hoose ah oo howlgallada dowladda qayb ka ahaa. Hadda markii ugu horreysay dadka deegaanka ayaa abaabulay, diyaariyana ciidamo fara badan oo deegaanada Shabeellada Hoose u dhashay, kuwaas oo wajihi doona kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyaga oo ka barbar dagaalami doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka labadaba. Wararku waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay tegay deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose inuu halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka, isagoo u sheegay in markan la rabo in dalka oo dhan uu si wada jira hal mar uga bilowdo dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, isla markaana gobolkan Shabeellada Hoose ay waajib tahay in la helo ciidan fara badan oo kuwa deegaanka ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale la kulmay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada ku sugan deegaanadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo sheegay in dhibaatada keliya ee Soomaaliya haysata ay tahay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, sidaasi darteedna ay waajib tahay in dagaalkooda hal goob looga soo wada jeesto. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo kulankan ka qayb galay ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha in la diyaariyey ciidankan, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka, iyaga oo ka faa'iideysanayo aqoonta ay u leeyihiin deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana halkaasi ka sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in macaawisleyda deegaanka Shabeellada Hoose ay siiso wixii kaalmaati ay uga baahan yihiin, sida saanada, hubka iyo dhammaan agabyada kale ee muhiimka u ah si ay ula dagaalamaan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay meelaha ay weli Shabaab uga dhuumalisanayaan deegaano iyo degmooyin gobolkaasi ku yaallo, iyada oo la sheegay inuu yahay gobolkaasi gobol muhiim ah, maadaama uu yahay mid istaraatiiji ah, sidoo kalena leh dhulbeereed iyo geedo fara badan oo khawaariijtu ay meelaha qaar uga dhuumaalaysan karaan. Sidoo kale waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah in khawaariijtu ay dhaqaalo fara badan ka hesho gobolkaas, maadaama uu yahay mid ay ku badan yihiin beeraleyda iyo gaadiidka intaba. Dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay ciribtirka kooxda khawaariijta marka la eego sida madaxda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha nabad sugidduba ay u taagan yihiin deegaano dhaca jiidda hore ee furumaha lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddaba maxaa saameyna oo khawaariijta ay ku yeelan kartaa macaawisleyda haddii laga aasaaso gobolka Shabeellada Hoose? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro oo sii sheergareeya.